Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelka MK Anshax. Qisadan oo ah qiso aad u cajiiba, markii aan akhristayna aan aad ula yaabay, ayaa waxay dhex martay laba nin oo ahaa dadkii hore ee saalixiinta ahaa. Qisaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Labada nin waxay ahaayeen saaxiibo Ilaahay dartii u walaaloobay, cibaado iyo Allah ka cabsina meel dhigtay, balse nasiib wanaag waa ay kala fogaayeen, yacni magaalooyin kala durugsan ayay kala degganaayeen. Mid ka mid ah ayaa kan kale soo booqan jiray sanad walba mar. Dabeed maalin maalmaha ka mida ayuu soo baxay si uu u soo booqdo saaxiibkii ay Allah dartii u walaaloobeen. Wuxuu tegay gurigiisii, albaabka ayuuna garaacay, waxaana la hadashay xaaskii saaxiibkii oo si kulul u tidhi, "Waa kuma ruuxa garaacaya albaabka?" Wuxuu ku yidhi, "Waa ninkaaga walaalkii oo ay Allah dartii u walaaloobeen." Xaaskii ayaa ugu jawaabtay, "Wuxuu soo ururinayaa xaabo oo uu maqan yahay, Ilaahay nabad kuma keenee." Waxay halkaa ka sii waday inay ku habaarto xumaan kasta. Ninkii oo aad ula yaaban marwada ninkeeda sidani u haaraamaysa ayaa waxaa meel guriga ka durugsan oo buuro dhexdooda ah ka soo bidhaamay ninkii saaxiibkii ahaa oo libaax garab socdo, gacantana ku sita faas, gudin ama masaar hadba kii aad u taqaano, libaaxa dushiisana ay xaabo u saaran tahay. Kadib uu yimid, wayna isi salaameen, xaabadii ayuuna xareeyey. Libaaxiina wuxuu ku yidhi, "Kac, Allah ha ku barakeeye." Waxayna wada galeen guriga. Markii ay gudaha usoo dhaafeen, xaaskii waxay bilowday inay afka taagto. Xanaaq iyo caro ayaana wejigeeda soo buux dhaafiyey, waxayna sidii darsigii u akhrisay cay, aflagaado iyo habaar jumlo ah. Cunto cun iyo sheeko dheer kadib, waxaa iska tegay ninkii booqashada ku yimid, isagoo la yaabay waxa meeshan ka dhacaya, yacni xumaanta xaaska saaxiibkii iyo libaaxa xaabada dusha ugu siday. Sanad kadib waxaa la gaaray isla wakhtigii uu soo booqan lahaa saaxiibkii, wuuna soo baxay, balse markani wuxuu isku dayey inuusan tegin gurigii ay xaaskii saaxiibkii joogtay, si uusan ula kulmin wixii uu sanadkii hore la kulmay, yacni caydii, xumaantii, ixtiraam darradii iyo habaarkii. Wuxuuna abbaaray dhankaa iyo buurihii uu saaxiibkii xaabada ka soo guran jiray, isagoo isle halkaa kula kulan, balse nasiib darro wuxuu isla buurtii iyo bartii kula kulmay libaaxii saaxiibkii xaabada uu ku qaadan jiray oo dagaal cir iyo dhul ah kula jira xayawaanada duurjoogta, afkana dhiig ku leh. Waxaana gashay baqdin ku qasabtay inuu aado xaafaddii saaxiibkii wax walba uu kala kulmaba. Wuxuu toos u aaday gurigii saaxiibkii oo ay cabsi kalena ka haysay inuu ka waayo saaxiibkii, marwadii kululaydna ay kaga horrayso. Wuxuu garaacay albaabkii, xaaskii saaxiibkii ayaana ku tidhi, "Waa kuma ruuxa garaacaya albaabka?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waa walaalka ay Allah dartii u walaaloobeen ninkaaga." Waxayna ku tidhi, "Soo dhowow, wuu imaanayaa insha Allah isaga oo nabad qabee." Ninkii oo la yaaban naxariista iyo xushmadda xaaska saaxiibkii oo uu ku yaqaanay weji ka duwan midkan, ayaa waxaa isla dhinacii buurta ka soo bidhaamay saaxiibkii oo dhabarka ku sida xaabo, wax libaaxahna aanay la socon. Cajiib! Markuu soo gaaray ilinkii guriga ayay isi salaameen, wuxuuna iska dhigay xaabadii, guriga ayayna wada galeen. Waxayna xaaskii u keentay cunto aad u macaan, ayadoo ninkeeda kula hadlaysa hadallo dabacsan, xushmad iyo jacaylna ay ku dheehan tahay. Ninkii ayaa mar kale la yaabay markuu arkay xaaska saaxiibkii oo ku hadlayso hadallo naxariis iyo jacayl ku dheehan tahay. Cunto cun iyo iswaraysi kadib waxaa la gaaray xilligii uu bixi lahaa ninkii soo booqday saaxiibkii, wuxuuna ku yidhi, "Niyow, aniga inaan baxo ayaan rabaa, balse waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba arrin oo aan la yaabay oo aan kala arkaya sanadkan iyo sanadkii hore ee aan ku soo booqday. Sanadkii hore waxaan halkan ku arkay xaaskaaga oo ku hadlayso hadallo aanan ku dhawaaqi karin, yacni aan ka baqayo inuu Allah ii xisaabiyo. Sidoo kale waxaan ku arkay adigoo buurta xaggeeda ka soo socda, libaax dushiisna xaaba ku sita. Sanadkanna waxaan arkaa xaaskaaga oo si xushmadaysan kuula dhaqmaysaa, adna waxaa timid adigoo xaabo dhabarka ku sita, ee niyow arrinkani waa maxay?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "War niyow, arrinkan aan kuu sheego siday wax u jiraan. Xaaskaygii hore waa ay geeriyootay, waxayna ahayd qof aan wanaagsanayn, anigana aan ii roonayn. Agteeda waan ku daali jiray oo wax nasiina ah maanan aqoon, jir ahaan iyo qalbi ahaanba. Aniguna waan u samri jiray. Allahna wuxuu ii saqiray inaan libaax aad og tahay sida looga wada cabsado dushiisa aan xaabo ku soo urursado. Waxaasina waxaan ku helay samirkii iyo dulqaadkii aan u samayn jiray xaaskaygii hore. Markii ay geeriyootay xaaskaygii hore, waxaan guursaday xaaskan oo ah qof wanaagsan. Agteeda waa meel aan ku nasto, naxariisna aan ka helo. Markaan baxayo anigoo xiise u qaba la joogitaankeeda ayaan baxaa, markaan imaanayana waan u soo degdegaa si aan agteeda raaxo ugu dareemo. Sidaasi ayuuna libaaxii iiga tegay, xaabadana aan dusha ugu soo qaataa. Allah laba shay isuguma kay darin, oo waxaan horay u haystay xaas kulul, cay, dagaal, ixtiraam darro iyo habaar joogto ahna ii jimlayso, taasi oo Allah uu iigu fududeeyey.
In libaax laga wada boqo aan isticmaalo, amarkayguna uu ku shaqeeyo. Laakiin hadda waxaan haystaa xaas wanaagsan, naxariis iyo kalgacayl aan ka helayo, ixtiraamna ii muujisa. Sidaasina waxaa iiga tegay libaaxii. Saaxiibkii ayaa ku yidhi, run ayaad sheegtay, oo waxaan buurta guriga u dhow ku soo maray libaaxii kuu shaqayn jiray oo dagaal cir iyo dhul ah kula jiro xayawaanada duurjoogta ah, afkana dhiig ku leh, aniga xitaa i cabsi geliyey. Ninkii ayaa ku yidhi, libaaxii wax walba ii qaban jiray, amarkayga ku shaqayn jiray, markaan u wacay ii iman jiray, xitaa agtiisa aan seexan jiray oo aan amni ku dareemi jiray. Maanta waxaa laga yaabaa haddii uu i arkay inuu i waxyeeleeyo, wax walbana Allah gacantiisa ayay ku jiraan. Qisadan haddii aad ka heshay waxna ka faa'iiday, fadlan like saar si aan u ogaano inay ku cajab gelisay, annaguna aan qisooyin kale kuugu soo gudbinno. Mahadsanid.